47 19 ama 0695524719 ama 0625524719.
IBS Bank.
Waa hawl adduunye maantaba hubaashii hadal baan maqlayaa hee aanan oran karin humaag.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Ciid wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Hiiraaweyn. Qodobada wararkeena saaka waxaa ugu dooroon. Inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka oo maanta laga oogay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale cafis u fidiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab uguna baaqay inay kasoo muuqdaan garabka dowladda. Maamulka Puntland iyo Xukuumadda Soomaaliya oo u muuqanaya inay sii kala fogaanayaan xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska wadahadalka uu mar kale ugu baaqay inay soo fadhiistaan. Ciidamada ammaanka maamulka Somaliland oo howlgallo xoogan ka fuliyey qeybo ka tirsan maamulkaasi. Wararka ka baxsan Soomaaliya saaka waxaa ugu dooroon. Mid ka mid ah wadamada Islaamka oo bulshadiisa ka mamnuucaya mid ka mid ah aaladaha lagu isticmaalka badan yahay baraha xiriirka dadweynaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaa ayaa ahaa qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena ee markaasi subaxnimo ee Hiiraaweyn. Saakay waa subaxnimo markaasi Isniin ah dabcan, taariikhduna waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka Abriil, sanadku waa labada waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka Abriil 2024-ka. Markana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Inta badan magaalooyinka dalka iyo wadamada Islaamka ayaa maanta waxaa laga oogay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Cabdixmed Xuseen Cabdi ayaa sida magaalooyinkaas looga ciiday soo koobay.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa intooda badan waxay maanta u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee ciidda, waxaana si weyn looga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Boqolaal dadweyne ayaa waxay salaada ciidda waxay ku ogeen qeybo fara badan oo ku yaala magaalada, sida duleedka magaalada, gaar ahaan halka loo yaqaano Jayga oo xaafadda Xaawataag ka tirsan, iyo sidoo kale masaajidiyada waaweyn. Xaafadda Howlwadaagana waxaa laisugu tegay mid ka mid a barxadaha ama garoonada ku yaala xaafaddaas, waxaana dad kala duwan halkaas ay ku ogeen maalinta koowaad ee salaada Ciidul Fitriga. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn maanta looga ciidiyay iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ayaa si wadajira uga qayb galay maalinta koowaad ee salaadul Ciidul Fitriga, waxaana shacabka iskugu hambaliyeeyeen ciidda oo sanadkan intooda badan khilaaf ka yareed, maadaama hal mar la wada ciiday. Dhammaan dadka Islaamka ayaa iskugu hambalyeynaya maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Cabdire wuu mahadsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba ugu hambalyeeyay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa dhinaca kale madaxweynuhu waxa uu markaasi khudbad uu xalay u jeedinayay Diiradda uu ku saaray afar qodob oo waaweyn oo dalka ah, oo ay ugu horeyso xoojinta dagaalka Al-Shabaab, arrimaha dastuurka, halka uu marayo dadaalada dib u dhiska dowladnimada iyo sidoo kale khilaafaadka xilligan dalka ka dhex jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale fursad siiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo uu markaasi ugu baaqay inay kasoo baxaan garabka ay hadda ku jiraan, dowladooda iyo sidoo kale shacabkoodana ay dib ula midoobaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer dhinacyo fara badanna taabanaysay jeedinayay ayaa arrimahaas oo dil diiradda ku saaray. Marka hore hambalyada ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku horreeyay, waxaana uu daba dhigay in markaasi dowladdiisu ay xoogga saari doonto dagaalka Al-Shabaab ay kula jirto. Dagaalka madaxweynaha Al-Shabaab lagula jiro waxa uu sheegay inuu yahay mid si siman looga fulin doono inta badan gobollada dalka. Xubnaha kooxda u dagaalama ayuu madaxweynuhu si gaar ah ula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan cafiska madaxweyne oo maanta loo fidiyey, maadaama maanta ay tahay maalin weyn oo farxadeed, isla markaana dadka muslimiinta ah ay isugu hambalyeynayaan munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga.
Calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo aada joogtaan dhammaan waxaan leeyahay, iyo ummadda muslimiinta caalamka intaba dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si khaas ah ciidan iyo ciido kaloo fara badan Ilaahay ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed nabad iyo deganaanshiyo iyo xasilooni in Ilaahay uu ku gaarsiiyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay Allah naga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo qiyaamkii iyo qucuudkii, dhammaan intaba Allah naga wada aqbalo. Ilaah ayaan maanta u halgamaynaa. Kolba waxaa noolaamay sida warkaa haradii la dhihi jiray, xikmaddii ayadaan ku shaqaynaa, noolaan mayno, laakiin waxaan rabnaa warna inuu naga haro, wax fiicanna inaga haraan, kuwa dambe imaanay inaga dhaxlaan. Haddii aan si kooban warbixin dalka aan idinkaga siiyo, walaalayaal, guud ahaan xaaladda dalku way hagaagsan tahay, dalkuna horey ayuu u socdaa. Haddaan soo qaado arrimaha amniga iyo dib u xoreynta, dabcan dagaal aada iyo aada u ballaaran ayaan la galnay nimanka khawaarijta ah ee dalkan ku habsaday muddooyinka lasoo dhaafay. Dagaalkuna waa meel in lagu guuleysto, goob dagaal in lagu guuleystana waa arrin kale. Way jirtaa dagaal dheer oo maxaa mustaqbalka iyo ummadda Soomaaliyeed hankeeda lagu soo celinayo iyo dowladnimadeeda. Marka la aadaahi waxaa la gadayaa goobo badan oo dagaalkaas laysaga hor imaanay waajibaan. Goobaha dagaalkana qaarna waa lagaaga guuleysanayaa, qaarna waad ku guuleysanaysaa. Alxamdulilah, inta badan waan ku guuleysanay.
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka Jabuuti haddii aynu eegnana, markab ayaa ku degay, khasaare ayaana jiro. Markabkan waxaa saarnaa muhaajiriin u dhalatay dalka Itoobiya, waxaana uu ku degay xeebaha dalka Jabuuti. Waxaa ka dhashay khasaare nafeed oo baaxad leh. Shilkaas waxaa ku dhintay ugu yaraan 38 qof, sida ay baahisay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca socdaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Hay'addu waxa ay sheegtay in lasoo badbaadiyay 22 qof oo ka mid ahaa dadkii markabka saarnaa ee qallimay. Markabkaas ayaa ka baxay dalka Jabuuti isagoo u socday dalka Yemen ee deriska la Jabuuti, waxyar kadib markii uu markaasi halkaasi ka shareecday. Jabuuti waa marinka ugu weyn ee ay sii maraan muhaajiriinta ka degaya dalalka Geeska Afrika ee doonaya inay gaaraan wadamada Khaliijka. Marinka Jabuuti ilaa Yemen ee badda cas ayaa ah mid aad u halis badan oo muhaajiriinta isticmaalaya ay la kulmaan tacadiye iyo sidoo kale halis dhinaca naftooda ah. Tan ugu daran waa in lacago badan laga qaado, la afduubo, xabsiyo la dhigo ama si qasab ah loogu shaqaysto. Haddii ay ka gudbaan Yemen iyo halista badda cas, waxaa haddana ku adkaatay inay gudaha u galaan wadamadii ay u socdaalayeen ee Khaliijka oo Sacuudigu ugu horreeyo. Tacadiga ay kala kulmaan marinka Yemen haddii ay naftooda kala badbaadaan, waxaa muhaajiriinta ka baxaya Geeska Afrika oo Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka ay ugu badan yihiin ay la kulmaan tacadiyo kale oo ah inay ka gudbaan halkaas ay ku adkaanayso. Laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland waxay howlgallo ka fuliyeen gobolka Wajeer la yidhaahdo. Cabdi Axmed waa magaalada Wajeer aan idhaahde. Cabdi Axmed markale inoo faahfaahay.
Ciidamo aada u fara badan oo ah kuwa booliska maamulka Somaliland ayaa waxay buuxdhaafiyeen magaalada Wajeer oo ah magaalo ku taalla xadka ay wadaagaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Halkaas waxaa gaaray taliya xigeenka ciidanka booliiska Somaliland isagoona iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan wata. Waxay la kulmeen dadka kala duwan ee ganacsiyada ku leh halkaas, waxaana ay sheegeen in ay ka dhageysanayaan cabashooyin ay qabaan, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyay halkaas ay ku badanayeen koox dhac u geysanaya ganacsato Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wajeer ee gobol waa magaalada Wajaale aan idhaahdee ee gobolka Togdheer, isagoona halkaas ay sheegeen inay muhiim tahay in laga qayb qaato sidii kooxahaasi burcadka ah loo samatan bixi lahaa. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa ay magaalada ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, iyagoona ay tilmaamay inaysan dooneyn in dadka ganacsiyada ku leh magaaladaasi aysan muhiim ay tahay in laga ilaaliyo nabadgelyadooda, waxaana ay ugu baaqeen shacabka in lasoo qabto kooxaha burcadka ah oo magaalada Tog Wajaale dhibaatooyinka u geysanaya dadka ganacsiyada ku leh, iyagoona sheegay in muhiim ay tahay in ay iskaashadaan shacabka iyo sidoo kale ciidanka. Ciidamo aad u fara badan ayaa buuxdhaafiyay magaalada, waxaana sidoo kale la rajeynayaa in maalmaha soo socda halkaas ay gaaraan xubno ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Kulmo wadaxaajood ayaa bilaaban doonay sidii loo dhameyn lahaa burcadka hubeysan ee dhac u geysanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi.
Aad buu umahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda markaasi Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la helayaa qorshayaasha hadda Itoobiya ay damacsan tahay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo waraysi siinayay wakaaladda wararka ee loo soo gaabiyey AWB ayaa ka hadlay halka uu marayo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo yidhi safiirka Itoobiya waxa uu ka dalbaday in uu waddankiisa ku laabto sababo la xiriira faragelin soo laalaabatay oo Addis ay ku sameyneyso qaramada waa howlaha qaranimada ee Soomaaliya. Wasiir Aweys ayaa sheegay in tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ay jawaab u tahay falalka ka baxsan shuruucda caalamiga ah ee Itoobiya ay ku hayso qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in go'aanka lagu xirayo labada qunsuliyadood ee Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ee Soomaaliya uu yimid iyada oo laga jawaabayo xadgudubyada joogtada ah ee Itoobiya ay ku hayso madax banaanida dalkeena. Waxa uu intaa raaciyay in labada qunsuliyadood ee Itoobiya ay ku shaqeynayeen ogolaanshiyaha iyo raalli ahaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya, balse ay meesha ka baxday sharcigii ay ku shaqeynayeen, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya go'aansatay in la joojiyo ogolaanshihii hore ee halkaas uga shaqeynaysay. Wasiir Aweys waxa uu sidoo kale ka jawaabay su'aal laga weydiiyey tallaabooyinka sharciga ah ee Soomaaliya ay qaadi karto Itoobiya. Waxaan.